Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Asxaabay, kusoo dhawaada ciyaarihii caawa. Warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waana soo qaadan doona ay ku jiraan. War sidee laga yeelayaa ninkii Martial ahaa? Waxaanu eegi doonaa Barcelona oo ka qoodmaynaysa inay iibi weysa Messi. Madaxweynaha iminka wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war waxay dileen iska iibin ninkaa gaaban. Waliba sidoo kale, miyay tahay Neymar ay Barca qaadi karto ama ay qaadan karto, ay awoodi karayaan? Madaxweynaha baa ka hadlaya mida taha. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa markii ugu horreysay kubadda cagta caawa taageerayaal ayaa ciyaaruhu kusoo laabanaya. Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay 750 goob enough iguma ahan buu leeyahay. Hay, war ma 750 ma u baahnay buu leeyahay, 800 baan rabaa. Wow, ninka master laba jooji ah waana waalaya xilli la sheegayo goolkii xal u dhalinayay inuu ka xoogay Alvaro Morata iyo akhbaaraad kalenu soo qaadan doonaa caawa ay ku jiraan. Edouard Mendy wuuna waalayaa, Giroudna wuu noogu darayaa. Akhbaaraadka kulan eegi doonaa. Asxaabtay, cumada nagu tuuro, subscribe-ka noo saara. Haddaad channelku cusub tahay, subscribe-ka noo saara. Haddaad channelka hore ugu jirtay, walaal, sharta nooga cimaamada si asxaabta kale barnaamijka u gaaro, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Sugid barnaamijkan waxaa ku qaadanaya shirkadda Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turku, waa telefoonada ha wacaano, waa la cimamadaya. Habeen wanaagsan, asxaabi, meel kasta dunida ka joogtaan. Bal caawa iyo ciyaari baan eegi doonaa. Wararka ugu waaweyn kubadda cagtu waxaa kamid ah runtii caawa markii ugu horeysay kubadda cagta taageerayaal ayaa lagu arkayaa, waxaana caawa taageerayaal ay ka qayb gali doonaan ciyaarta Arsenal ay kula ciyaari doonto, ay caawa ku ciyaari doonto Emirates Stadium. Waxaa caawa markii ugu horeysay 9 bil kadib aan arkaynaa taageerayaasha garoomada kusoo laabanaya, waxaana loo ogolaaday ciyaarta caawa 200,000 oo taageerayaal ayaa loo ogolaaday ciyaarta inay daawadaan. Weliba tikidhadii Arsenal Sabtidii lasoo dhaafay si mid dhaqsi baa lagu kala dhamaystayo, fudud baa lagu kala dhamaystay. Maxaa yeele dadka ciyaar ciyaaro bay kays, dad badan oo frustration ku dhacbaa jiro, caraysan oo dhahaya: "Waar 9 bilood baan sugayn inaan garoonka dhexdeeda wax ka daawano." Marka Arsenal caawa garoonkeeda baa noqon doona garoonka ugu horreeyay taageerayaal ay kusoo laabtaan kadib waqti dheer. Weliba isbuuca soo aadan Premier League sidaan oo kale 200,000 taageerayaal ayaa loo ogolaanaya. Marka ciyaaraha todobaadka soo aadan taageerayaal 200,000 baa la ogolaanaya, sida caawaba ay bilaabanayso runtii. Marka tartiib tartiib ayaa loo bilaabaya in lagu soo laabto garoomada kubadda cagta ee caalamka. Caawa iyo ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Anthony Martial ahaa. Xalay waa tii uu khasaariyey gool fantastic ah. Midkaa yara qabowga ah Neymar waa iska kacsanya, maalmo iska kacsanya, dadka dhan wada dhaafaya oo qatar badan yahay, maalmana waa zero, waa galabgalab canuga yara barafka qabowga ah. Xalay gool inta loo dhigay buu khasaariyey. Hadda ka hor warkii dhex maray, hadda ka hor malaha marba waxaa ninkii Benzema iyo Vinicius baa isdagaalayo, maadaama Vinicius Junior uu kamid yahay ardaydii Raheem Sterling ya ba Benzema wuxuu ku yiri ciyaartooyga isku wadanka yihiin, maxaa la yidhahdaa, Mendy wuxuu ku yiri: "Waryaa Mendy, ha u baasin kubadda," yiri ninkaa, maxaa la yidhahdaye, Vinicius ha nooga baasin kubaddu, ya ilaan khasaaro anagu khasaaro nugu anagu naga soo horjeeda, kubadda ha u baasin. Markuu Benzema arka canugan Vinicius kubaddu khasaarna, wuxuu yidhi: "Warka Bruno ha nooga baasin," buu yidhi, oo wuxuu ku leeyahay Mendy buu ku leeyahay, Vinicius yaa loo baasin buu leeyahay kubaddu. Hadda waxay Manchester maraysaa leeyahay in Bruno Fernandes iyo Rashford malahay leeyihiin caawa: "Waryaa, waryaa Rashfordow, ya ha u baasi Martial kubadda." Maxaa inagu naga soo horjeedaaba ninkaas inagu naga soo horjeedaaye gool caadi loo dhalin karo korkaa marsiinaya. Ilma xalay haddii United uu gool ku dhalan lahaa, United laba gool hal bay ku qolaad hogaanka, laakiin iyaga saddex gool lagu lugeeyo, hal Neymar baa ku fududaaday. Marka malaha Rashford waxaa lagu leeyahay: "Waree Rashford, maqal, ninkaas kubadda nooga baasi," camal waa lagu maadsanaya. Waxaa leeyahay malaha wixii Vinicius ku dhacay baana Martial ku dhacay baa leeyahay. Still malaha Martial wuxuu u socdaa inuu qayb ka noqdo ardayda Raheem Sterling baa leeyahay. Waxyaabaha kale ugu miisan caawa ciyaar waxaa kamid ah ninkii Carlos Tevez ahaa ayaa sidii Messi kor u dabaaldegayo. Messi ayaa maalin toddobaadkii lasoo dhaafay gool markuu dhaliyay dharka dhigtay oo la soo baxay fanaanada Maradona ku ciyaaray 1993-dii, laakiin Carlos Tevez ayaa sida intuu dharka dhigtay oo la soo baxay fanaanada hoose uu ka hoos watay fanaanada taa, waxaanay ahayd fanaanadii Boca Junior uu ugu ciyaarayay Maradona sanadii 1981-dii. Inkast isagoo xataa dhar jaalla baa lagu siiyey oo labada nin maal cafin, Messina jaalla la siiyey, kanu jaalla la siiyey. Waxaa leeyahay kubadda cagtu sharcigeed ma dhaafi karan leeyahay. Hadduu Maradona iska dhaafee, Maradonayada hadduu dhinto xataa sharciga kubadda cagtu waa in ninka dharka dhigta jaalla la siiyaa, jaalla baa isaga la siiyo. Markan wuxuu soo bandhigay fanaanadii 1981-dii ee Maradona ugu ciyaaray Boca Junior. Kaana wuxuu soo bandhigay Messi fanaanadii Newell's Old Boys ugu ciyaarayay ee halkaas ciyaar saaxiibtinimo nimanka la yidhaahdo Newell's Old Boys buu Messina soo bandhigay. Marka kana wuu weyneynayay ninka kaca. Midda kale, ciyaartooga PSG kadib markii Neymar waxaa la yidhi, kadib markii xalay ciyaartu dhamaatay, Neymar wuxuu yidhi: "Yaa balan waxaan ku qaaday," macnaha wuxuu balan ku qaaday xagaaga dambe inay Messi iska garab ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay: "Waxaan waa wuri xagaaga dambe anigu iyo Messina iska garab ciyaarayno." Marka waxaa loo fahmayaa malaha PSG waa Arsheekh Mansuur waa lagu gaadooya. Arsheekh Mansuur looga kor qaadi rabaa ninkaan u malaynaya. Horta Barcelona tabar haysta mala ninka inay qaadan karto maba loo malaynayo. Maxaa yeelay waxaa caawa hadlay madaxweyne, waa madaxweynaha kumeel gaar kooxda Barcelona baa hadlay, ayaa hadlay.
Ninka lagu magacaabo Carles Tusquets wuxuu leeyahay, mataqaanaa, anigu haddaan ahaan la yuri madaxweynihii Barcelona, xilli ciyaareedkii lasoo dhaaf Messi oo iska iibi laa wuri, shiidkana haya dartii buu leeyahay, shiidkana haya dartii, yaa dhaqaala daradana haysata darteed buu leeyahay, Messi imaanu joogeen buu kooxda ka iibin lahaa buu leeyahay. Yaa dhaqaala darada kooxda ka jeysatay darteed, yaa waanba iibin lahaa buu leeyahay Messi xagaga lasoo dhaafay. Arrinta Neymar ninkaas wax laga weydiy, wuxuu yiri, mataqaanaa, Neymar miyaa mise wax kale? Neymar hadduu free noogu imaanaya waa soo dhaweynaa wuri, laakiin nin hadduu caadi maba iibsan karo leeyahay Neymar. Inay mucjiso ku dhacdo oo madaxweynaha soo aadan uu leeyahay inuu ninkaan mucjiso ku gadan kara mooyaane, xil guuleysanay mooyaane, Neymar Barca ma iibsan karto yiri. Macnaha hadduu Neymar free noogu imaanayo waa soo dhaweynayna, laakiin Neymar annaga ma iibsan karno buu yiri, lacagna uma hayno. Marka runtii waxaad dareemaysaa Neymar Barca ma iibsan karto, laakiin waxaa fudud in Messi laga soo wado Barcelona oo uu PSG yimaado ayaa wax fudud ah. Marka runtii madaxweynaha marka war yaab uu yiri caawa ku hadlay madaxweynaha kumeel gaarka Barca, wuxuu leeyahay: anigu haddaan madaxweynaha Barca ahaan lahaa, xagaga lasoo dhaaf Messi oo iska iibin lahaa, maxay lacagtan ka helno kooxdan ku badbaadin lahayn buu leeyahay. Neymarna marna ma awoodno uu leeyahay inaan Neymar iibsan karno. Marka ciyaartooga PSG waxay bilaabeen inay Messi ku qalqaaliyaan inuu kooxdooda kusoo biro ayay bilaabeen. Haddaba Neymar markuu waxaa la yidhi xagaga dambe Messi baan iska garab ciyaaraynaa. Haddana ciyaartooga isku waddanka yihiin Leandro Paredes wuxuu leeyahay oo ugu baaqaya Messi inuu kula soo biro kooxda kubadda cagta PSG. Waa ninkii labaad PSG oo Messi ku baaqaya inuu halkan yimaado. Wuxuu leeyahay dhammaantiin waan doonaynaa odagu inuu halkan yimaado, laakiin go-aanka isagaa iskale. Balse anagu waxaan haysanaa koox cajiiba, ciyaartoy wanaagsan, dad wanaagsan, laakiin waxaan rajeynaya Leo, yaa waxaan rajeynayaa Leo uu leeyahay isaga ayaa dooqiisa ugu fiican iskale, laakiin hadduu noo imaanayo waan soo dhaweynayna uu leeyahay Leandro Paredes. Marka ciyaartoyga PSG waxay qalqaalinayaan ninka gaabka. Xalay Neymar ba wuxuu yidhi xaggadan waan iska garab ciyaaraynaa. Paredesna wuxuu leeyahay Leo gacmo furan baan kugu soo dhaweynaya dad noo imaan lahayd. Xilli madaxweynuhu Barca uu leeyahay hadda ku meel gaarku leeyahay Neymar anagu ma iibsan karno, Neymar hadduu free noo imaanayo waan soo dhaweynayna, laakiin lacag uma hayno uu leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay Neymar ayaa Messi u jiidaya dhanka. Marka caawa arrimaha Barcelona Messi ku aadan xaggaas sii marayo way sii kululaanayaan. Midda kale, John Terry ayaa waxa uu ayaa doonaya haddii uu Derby tababar u noqdo in uu hore wato saaxiibkiisii Ashley Cole, Chelsea kala ciyaari jireen. John Terry wuxuu doonaya inuu tababaraha kooxda Derby noqdo, inkastoo Rooney ku tartamaya. Rooney ayaa Derby ciyaartooy kuman tababara u ah kumeel gaar, laakiin John Terry ayaa doonaya inuu tababaraha Derby noqdo. Kooxdana nin Carbeed oo Sheekh Mansuur la dhashtay ayaa la wareegaya. Marka John Terry loo dhiba laga yaaba xilkan. John Terry haddii xilkan loo dhibo, wuxuu tababar ku-xigeen ka dhiganaya lagu leeyahay Ashley Cole. John Terry Ashley Cole baan usoo wada ciyaari jiray kooxda Chelsea, waxaanay si wada jir usoo qaadeen sagaal koob waaye ay wada ciyaarayeen, blue wada ciyaarayeen. Midda kale, caawa warka waxay leeyihin Tottenham ayaa doonaysa in 45 milyan ku qaadato January ciyaartooga Serie A kooxda Inter u ciyaara ee ninka lagu magacaabo Milan Skriniar. Jose Mourinho ayaa doonaya marka ninkan uu ku laabto January. Inta ku dhowd waxay doonaysaa lacag inay hesho, maxay dhaqaale darbaa kooxdu haysa. Marka Mourinho ayaantan waa isdhudhuujinaya, waxa uu kuryoonaya inuu Spurs kooxda horyaal u qaado uu kuryoonayayo. Baryahan Spurs way ka fiican tahayo, waa Spurs la aamini karo. Marka Milan Skriniar kusoo darsanaya le January si uu kooxda u adkeeyo. Waxyaabaha kale ugu miisan caawiyo ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Ronaldo ah. Waxaa lagu eedeynaya inkastuu xali gaaray 750 gool, laakiin waxaa leeyahay goolka wuxuu ka xoogay Alvaro Morata. Taageerayaasha qaar waxay leeyihiin Ronaldo hadduu kubad iska dayn lahaa, kubaddu ayaa Alvaro Morata gooshi markuu dhag ku siiyey kubadda gool ku socota ayuu Ronaldo hore kubadda ugu sii dhuftay. Marka waxaa leeyahay Cristiano Ronaldo goolka wuxuu ka xoogay baa leeyahay xalay Alvaro Morata. Odagu gool goolow baa hay baa leeyahay. Ya haddaanu Ronaldo taaban lahayn baa leeyahay, xataa mar walba waxay noqon lahayd gool, laakiin odagu isagaa gool goolow qabo, ninkii Morata uu ka xoogay waa gool baa leeyahay. Lakiin Morata markii dambe gool buu la yimaadayo. Jamaahiirtu taageerayaasha kubadda cagtu caalamka ayaa baraha bulshada uu ka galay, waxaa leeyahay waryaha goolkaaga 750aad xataa waa goolad xoogtay, naga amu bay leeyihin. Laakiin Master Namajojiya oo xalay u dabaaldegaya goolkiisii 750aad ayaa wacad ku maray inaanu intaa ku joogsanayn oo u baahan yahay 800 oo gool. Wuxuu leeyahay mid ujeedkayga xiga waa ina 800 gaara buu leeyahay. Master Namajojiya ayaa u mahad celiyey taageerayaasha, wuxuu u mahad celiyey ciyaartogii uu la soo garab ciyaaray, tababarayaashii soo maamulay isaga iyo ciyaartogii uu la soo garab ciyaaray. Waxaana uu leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad iga caawisay inaanu gaaro 750 gool oo waayey ciyaaraha kadib xali gool ka dhaliyay kooxda Dynamo Kiev, kaasoo haddii leeyahay odagu wuxuu ka xoogay Morata. Haddaba 35 jirkan ayaa wuxuu bartiis soo dhigay sawir ugu dabaaldegay midata, waxaanu bartiis kusoo qoray hadda ujeedkiis inuu yahay 800 oo gool. Marka Ronaldo waxa uu leeyahay 750 gool ima celinayse, waxaan u baahanahay buu leeyahay 800 oo gool baan u baahanahay buu leeyahay Master Lama Joojiye. Ronaldo Messi waxaa u dhexeeya 38 gool. Ronaldo hadduu maray 750 gool, Messi wuxuu ka dambeeyaa 38 goolo. Midda kale caawiya ciyaarahayna waxaa kamid ah Olivier Giroud ba amaan lagu qabeynaya iyo toddobaadkan goolka Champions League malaha isaga weeyaan. Malaha waxaan is leeyahay toddobaadka xidig ugu fiican Champions League isaga loo dooro doonaa. Waxaa lagu leeyahay ninka tartamada Yurub Champions League goolasha laga dhaliyaa waa ninka saddexaad ugu goolasha badan Champions League baa lagu leeyahay.
Keliya Lewandowski, Messi ka gool badan tan iyo markii Giroud macnaha mataqaana uu yimaaday kooxda Chelsea uu leeyahay, uu Arsenal ugu yimaaday. Waxa uu leeyahay Olivier Giroud ayaa kamid ah ciyaartoy ugu goolasha badan Champions League tan iyo 2008 iyo 19. Kan ee lagu magacaabo Olivier Giroud ayaa tan markuu kaga yimaaday Arsenal waxa uu ahaa nin Champions League ugu dhaliyay kooxdan gool gaaraya 16 gool. Waxaa keliya kaga badan mataqaana Champions League tan markii Chelsea yimaaday, isagoo xataa in badan aan la safin, Messi oo 18 gool dhaliyay iyo Lewandowski oo 26 gool dhaliyay. Haaland oo yani Haaland isaga gool badan. Marka wuxuu leeyahay labada nin baa ka gool badan, waa 26 uu Lewandowski dhaliyay, Messi 18 dhaliyay, Giroud 16 buu haystaa, Haaland 16, Lukaku 15. Marka ninkan caadi ma ahano, waa nin inaba khatar khatar badan baa leeyahay ninka. Kamida kalena wuxuu xalay noqday ninkii ugu da'da weynaa taariikhda Champions gool ka dhaliyay, isagoo jira 34 sano 63 maalmood. Xataa Ronaldo ka khatar badan yahay. Ronaldo markuu dhalinay afar gool Champions ka dhalayay waxa uu jiray 34 sano iyo 35 maalmood uu jiray, laakiin kan wuxuu jiraa 34 sano iyo 63 maalmood. Xataa waxaa jiray Claudio Pizarro 2002-dii, 34 sano iyo 34 maalmood buu dhaliyay gool markuu isagoo jira ayuu dhaliyay goolkaayo. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan caawa iyo ciyaarahayna waxaa kamid ah wararka ugu muhiimsan ciyaaraha, ninka Edouard Mendy ahaa 12 kun uu Chelsea u ciyaar ugu leeyahay, sagaal ciyaarood ayuu shabaqiisa ilaashatay tan markuu Chelsea kusoo biiray. Waa inaan caadi ahayn. Waxaa uu leeyahay ninkan iyo Petr Cech meelo bay iska leeyihiin. Petr Cech runtii nin weyn buu ahaa, waa ninkii Chelsea ka caawiyey in ay 50 sano kadib horyaalkii ugu horey ku guuleysto markii ay soo iibsanayeen, ninkii ka caawiyey buu ahaa. Labada nin markasta waa la isbarbardhigaa. Sababta la isbarbardhigo maxay tahay mataqaanaa? Edouard Mendy iyo ninka la yihahdo Petr Cech, labada koox, labada ninba waxaa laga keenay hal koox oo ah Rennes. Haddana markasta waa la isbarbardhigaayo, waxaana kaa yaabinaya 12 ciyaar kadib marka labadan isbarbardhigo, labadu isku mid weeyaan. Fiiri Cech 12-diisa ciyaar ugu horreeyay Chelsea, isagana siduu Mendy sameeyey buu isaguna sameeyey. Mendy had maxaa u leeyahay? 12 kulan buu Chelsea u ciyaaray, sagaal kulan buu shabaqiisa ilaashtay, saddex gool usaa laga dhaliyay. Cechna sidaa buu habaan u leeyahayo, labaduba waa isku mid. Hadda u fiiri Cech, saddexdiis 12-kiisi ciyaar ugu horreeyay Chelsea u ciyaaray, saddex gool usaa laga dhaliyay. Waxaa ka dhalisay kooxaha Porto, Southampton iyo Man City baa ka dhaliyo, sagaal kulan buu shabaqiisa ilaashtay. Halka Mendy sidii isaguna sameeyey, waxaa laga dhaliyay saddex gool, Tottenham, Rennes iyo Sheffield baa ka dhalisayo, isaguna sagaal kulan buu shabaqiisa ilaashtay. Marka ninkan iyo Cech way is shabahaan, waana laba nin oo ka wada yimaaday Rennes oo waa isku mid markay 12 ciyaarood ay ciyaareen. Ugu dambeynta Chelsea waxay helaysaa new Petr Cech oo waa nin aad wax kala ah. Caawiyo ciyaarihii baan intaan ku geenin, asxaabay, nabadgelyo.